Wax u eg nidaam dowladeed ayaa muuqanaya kadib markii ugu horreysay oo ay muran la'aan ay xilalkii ugu kala wareegayaan qaar ka mida wasiiradii hore iyo wasiiradii dambe ee isku shaandhaynta ku yimid maamulka Koonfur Galbeed. Wasaaradaha maaliyadda iyo haweenka ayaa maanta xarumahooda lagu qabtay munaasabado xilalka lagu kala wareegayey, waxaana xil wareejinta labadaasi wasaaradood ka qayb galay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi. Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur oo labadii sane ee lasoo dhaafay ahaa wasiirka maaliyadda oo xilka ku wareejinayay wasiirka cusub Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sate ayaa waxqabadkii muddadii uu joogay ka hadlay, halka wasiirka cusubna sheegay inuu hawsha halkii kasii wadi doono.
Markii una xilkan la wareeganaynin indhaariyaay, runtii wal system ee wasaaradda lata malargaana molna miin bilaawanayna, hal korsana meelmiinyaalna, shaqaalahoo ka tirsan dowladda federaalka ka tirsanaaye, shaqaale yaroo kooban hay iyo roogeen yoona maka shaqeeyaan wal system oo markaas degsi ma lahayn, ilaan may waa maamul goboleedkiiba ma dhisanayn system show in nidaam show wali lagu hagaayay dowladda federaalka. Runtii wali imahadnaqay guddiga baarlamaanka dhinaca maaliyadda, dhammaan baarlamaanka dhanba mahadnaqe sidooliyo ngududayaan, khaasatan guddigaas. Wali kale niila shaqeeya in mahadnaqaane xisaabiyaha guud iyo hanta dhoorka iyo qasnajiga guud oo yoon nkumarinayna maalin kasta niila shaqeeya.
Shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan wayba yoona ku codsadaan inay la shaqeeyaan, sababtoo ah dal ciidan lahayn ma helow dhaqaale, dal dhaqaalan lahaynina ma helow ciidan, dal ciidan iyo dhaqaalan lahaynina nabad ma helow waana dhisma. Sidaas darteed dalkan dhisam way fadaane ciidamada iyo shacabkaba inay la shaqeeyaan, dhaqaalana leer. Dhaqaalaga mae sida dadkan fahamsan yihiin, wasiirka oo magacaaban iyo shaqaalaji shireed iyo dhaqaalaha may ku fado. Dhaqaalaha way linku baahanyaa shacabka Soomaaliyeed oo adeega linqobdow, shacabka Soomaaliyeed oo dhaqaalaha biyow yal fada inay aaminaan system ka shaqeeyo ee dowladnimada, yo linka baahan ini baasada dhiibaan, yo linka baahan ini dowladda la xisaabtamaan.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi ayaa dhankiisa sheegay in shaqada loo qaadanayo shaqadaha wasaaradaha Koonfur Galbeed loo baahan yahay inay ka muuqdaan aqoon-yahanada deegaanada Koonfur Galbeed degta.
Sida la sheegay, shay kasta waxaa saldhig waa cadaaladda. Horta marka ugu horeysa waxaan halkaan rabaa inaan ka codsado wasaaradda maaliyadda. Waxaa lagu qaataa shaqaalaheeda aqoon. Aqoontaa ka sokow, waxaan aada u codsanayaa, wasiirka cusubna aan ka codsanayaa in ay shaqaaluhu noqdaan shaqaalaha ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed qaybahooda kala duwan oo idilba inay ka koobnaadaan ayaan codsanaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa in xafiisku ka furnaadaa gobolka Bakool, waa inuu xafiis ka furnaadaa gobolka Shabeellaha Hoose, waa in shaqaale u joogaa gobolka Shabeellaha Hoose, waa inuu gobolka Bakool shaqaale u joogaa. Ma aha wasaaraddu inay ku soo koobnaato muxuu ahaa xarunta kumeelgaarka ah oo ah Baay. Waana rajaynaa qorshahaasi in wasaaraddu ay la imaan doonto oo ay wadaan siday ila tahay.
Wasiirkii maaliyadda ee xilka wareejiyey Sheekh Xasan Ibraahim ayaa noqonaya wasiirka keliya ee ka dhaxla wasiirka xilka ku wareejiyey xafiisyo wasaaradeed oo shaqaynaya iyo shaqaale leh taya iyo aqoonta looga baahan yahay. Muxudiin Xus, Baydhabo.